Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteena qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan, mar kale soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Kilibkan waxaynu ku jeexjeexi doonaa oo ku dul istaagi doonaa kulanka usoo dhammaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Erdogan, madaxweynaha Turkiga, oo muddo saacadaha uga socday dalkaasi Turkiga. Kulankan ayay si deg deg ah shalay dowladda Turkigu waxay u yeertay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi saacado badan safar kusii ahaa dalkaasi, si looga wada hadlo loona jeexjeexo qadiyadda xukuumadda Israa'iil ee Benjamin Netanyahu uu hogaamiye ay ku aqoonsatay Somaliland. Haddaba Turkidu maxay difaacanayaan? Maxay tahay ujeedada ugu weyn oo ihtimaamka ugu badan ay ugu hayaan Soomaalida? Ujeedada iyo qoto dheeraanta shirkan ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaynu kaa codsanaynaa, asxaabteena qiimaha badan, inaad subscribe inoo saartid fadlan, commentigana aad markaasi fariin inoogu reebtid wixii tala ah iyo tusaalaha ee fikirkaaga ah. Wadaag madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa markaasi waxa uu u yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu markaasi si cad oo toosa u garab istaago xukuumadda Soomaaliya ee hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan dowladda Turkiga way soo saartay war-saxaafadeed markii hore ay ku taageeraysay markaasi midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, laakiin shirkan ayaa lagu xoojinayey wadahadalka dheeraadka ah ee arrintaasi looga galeeyahay iyo inay Turkidu muujiyaan garab istaagooda markaasi aan kala go' lahayn ay u hayaan Soomaaliya. Sidoo kaleete arrintan waxaa ku duugan iyo sidoo kaleete ujeedooyin interest ah oo ay dowladda Turkigu ka leedahay dowladda Soomaaliya. Bishan January ee soo socota ayaa la filayay in la saxiixo heshiis markaasi dowladda Turkigu ay la gashay Soomaaliya, heshiiskaasoo heshiis shidaal qodis ah. War-saxaafadeedka laguma soo qaadin in heshiiskaas la saxiixay, laakiin waxaa laga yaabaa in la saxiixay warar dambe iyo xogo dambe in lagu helo. Laakiin hadda shirka jaraa'id ee labada hogaamiye qabteen ayay waxay Turkidu ku sheegeen inay garab taagan yihiin madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Erdogan wuxuu yidhaahday Netanyahu oo 71,000 oo qof dilay, dhiiggana gacmo ku wata, inuu hadda fadqalalada iyo dhibaato keeno gobolka Geeska Afrika waa midaan loo dulqaadan karin lana yeeli doonin. Erdogan wuxuu uu ka sheekeeyey taageeradii uu markaasi siiyey Soomaaliya, siday u garab taagnaayeen, tababarada ay ciidamada siiyaan, diyaaradaha iyo istiraatiijiyadda iyo kaabayaasha dhaqaale ee kala duwan ee Turkidu ay markaasi Soomaaliya la garab istaagan yihiin. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Turkigu uu saldhigga ugu weyn ku leeyahay magaalada Muqdisho caalamka oo dhan. Sidoo kale waxaa la sheegaa safaaraddii ugu weyneed dunida inuu ayadana ku leeyahay Soomaaliya, waana meesha uu kasoo bilaabay 2011-kii soo gelitaanka Afrika Turkigu. Yoolka ugu weyn oo Turkidu leedahay waxaa la sheegayaa inuu yahay meel kastoo boqortooyada Cismaaniyiinta ay tagtay inay tagaan. Sidaa darteed istaraatiijiyadda ugu weyn oo ay Turkidu ka dagaalamayaan waa in Israa'iil oo Maraykanka dhabarka ku haysta in laysku haysta Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya oo ah meel istaraatiiji ah oo laga soo galo Aasiya, iskuna xirta Afrika ilaa markaasi Khaliijka Carabta, Badda Cas iyo Badweynta Hindiya iyo sidoo kaleete badda Carabeedba. Maadaama ay istaraatiiji tahay in Soomaaliyana ay Turkidu dhowaan shidaal ka soo saarayaan, sidaasoo kaleete ay saxiixeen Turkidu in space ay ku sameynayaan dhanka hawada ah oo dayax gacmeed ka garayaan oo balaayiin dollar ku kacaya isagane ay ka saxiixdeen Soomaaliya. Israa'iil waxay u arkaa khatar istaraatiiji ah oo markaasi gobolka soo wajahaysa. Sidoo kale Israa'iil iyo Turkigu waxay isku hayaan Syria sidaynu ognahay. Waxay kaloo isku hayaan Yemen oo waynu ognahay oo Imaaraad ayay dhabarka ka riixayaan. Waxay kaloo isku hayaan Falastiin oo Turkigu waa kan mar walba cambaareeya Israa'iiliyiinta iyo sida ay dhibaatada uga geysanayaan, walow xitaa uu aada u diidan yahay la kulanka inuu Netanyahu la kulmo ama uu qaabilo. Mararka qaar inay shirar isugu himaadaan way dhacdaan, laakiin ma ogola. Sidaa darteed istaraatiijiyadii laysku haystay Bariga Dhexe ayaa waxaa loo soo gudbiyey Geeska Afrika. Waa sababta keentay in dowladaha Geeska Afrika ay arrintan ka gaabsadaan. Oo waynu ognahay Etoobiya diblomaasiyiinteeda iyo safaaraddeeda, wasaaraddeeda arrimaha dibaddaba waxay fartay inay arrintan iska gaabsadaan. Kenya arrinta Soomaaliya waa ay taageertay, laakiin kama ay hadal. Taas waxay ku tusinaysaa istaraatiijiyadda dowladahan inay interestigooda garanayaan, mutual interest in dunida iyo dowladaha lala yeeshana inay faham fiican ka haystaan.
Qadiyadana qadiyad iyaga u taalla inaysa ah way ogyihiin, laakiin gobolka saameyn ku yeelanaysaa. Laakiin Masar iyadu waxa ay dalbatay kulan. Istaraatiijiyadda Masar ee Soomaaliyana hadda aad bay usoo xoogaysanaysaa, walow wargees ka soo baxa gobolka uu tilmaamay in 2000 oo askari ay dalbanayaan Masaaridu in loogu daro AUSSOM ama ciidanka AUSSOM loo bixiyey, horey AMISOM loo oran jiray. Qadiyadaas waayadii dambe ay Masar meel ay u madhaacay lahayd oo Soomaaliya waxay ka cabsi qabtay marka haddii Masar ay meesha keento, Itoobiyana ay joogto, labadooduna ay isku haystaan istiraatiijiyadda iisheeg webiga weyn ama dhaamka weyn ee loo yaqaano the GERD ee Etoobiya ay soo gabagabaysay. Iyadoo halkaa taagan tahay, Turkigu wuxuu si xoog badan u muujiyey garab istaagga Soomaaliya. Haddana waxa uu sii caddeeyey oo uu ku sii adkaysay inuu garab taagnaanayo, uusan ka quusanayn. Dhowr jeeroo horena la isku dayey faragelin in lagu sameeyo Soomaaliya, laakiin mar walba Turkidu ay yihiin dad u garab taagan arrintaas kala dhidhinaya. Wargeyska ama Middle East Eye ayaa isaguna warbixin dheer oo uu ka qoray istaraatiijiyadda ay leedahay Turkidu waxa uu ku sheegay in Turkidu bishii 10aad ee ay soo baareen, ay baaris bilaabeen shidaal qodis ah, baaristina hadda ay soo gabagabeeyeen, ayna filayaan January inay heshiiskaasi hirgeliyaan. Main pointiga ugu weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Turkiga ugu tegayna ay tahay inuu heshiiskaasi saxiixo. Laakiin war-saxaafadeedka waxaa lagu caddeeyey midnimada Soomaaliya, garab istaagga dowladda Turkiga iyo Turkidu inay space sare ka dhisanayaan Soomaaliya waa lagu caddeeyey. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu caddeeyey 4465 square oo kilometer square ah in ay ka baareen shidaalka, haddana ay arrintaasi gabagaba tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isaguna sheegay inuu taageersan yahay kuna faraxsan yahay garab istaagga dowladda Turkiga. Waxa uu sheegay cid kasta oo markaasi garab taagan inay soo dhaweynayaan. Madaxweynaha waxa uu sheegay oo kale in Israa'iil aysan ku xadgudbi karin midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, aysanna marnaba gorgortan ka geli dooninin jiritaankooda iyo midnimadooda, Somalilandna ay ka mid tahay deegaanada dalka Soomaaliya. Sidaa darteedna fadqalaladii Israa'iil in aan loo soo wareejin karinin Geeska Afrika inay khatar weyn oo halisa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.